Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu noqday meesha keliya ee laga soo weeraray diinteena Islaamka. Ninkii nin kufsada, naagti naag kufsata, naagti nin kufsata iyo ninkii naag kufsadaba lama dilayo ee waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo shilin Soomaali ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirkan halkan kaga muuqdo waa nin la gubay. Ma aha nin qashin, ma aha ninna wax dhacay oo la gubay. Waa qof bini'aadam oo nool ayaa sidaas loo gubaya. Yaa nimankan la yidhaahdo Shan Caleemood iyo nimankan la yidhaahdo Gaal Jecel waa landheerayaal hal lays yidhaaho miyaa waxa loo gubayo? Sababtaas aniga fahmi waaye. Shabeellada Hoose dhacdadan ka imaaday, wallaahi waa dhacdo murugo leh. Ninkan maskaxiyan ayuu u waalnay. Waa la qabtay, waa la tumay, waa la garaacay, waa la xirxiray, geed ayaa korka laga saaray, kabacdina waa la gubay. Isigoo qaylinayo oo cawaadayo ayuu sidaas noqday dambasta caadiga. Bal ka waran qof nool ee la gubayo? Soomaaliya dhacdada ugu horreysay oo la yaabo oo qof nool la gubayo waa tan. Yaa waxaan waa inay dowladda wax ka qabataa run ahaantii. Ma aha nin waxaa wax la dheersan karo. Yaa dowladda eweley maaragtay nagu haysay ilmo qaangaara ma qaangaara inay yidhaahiin ee tumiisiya sana ku qaangaaran ay yidhaahiin, marna ay yidhaahdiin maxuu ahaayaa dadkii hau ahay isbitaalka dhammaayo xoogga isbitaalka dhammaayo dowladda ahay ay yidhaahdaan mashiin la'aan, mashiinkaa ka halaabay yaa ee ilmaha bannaanka ay ku dhalaan naagaha. Dhibkaas ibel nagu haysa. Haddana shacabkiyaa saan dhib kale u wado. Haddana maanta haddana waxay soo saartay dowladda dastuur dhigaayo labada qofood oo iska macsiyaysta lacag 500 oo shilin Soomaaliya waayaba, yacni ma loo dilaayo camal qoftaas.
Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu noqday meesha keliya ee laga soo weeraray diinteena Islaamka. Ninkii nin kufsada, naagti naag kufsata, naagti nin kufsata iyo ninkii naag kufsadaba lama dilayo ee waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo shilin Soomaali ah.
Markaad eegto xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu simayaa zinada, sababta nin uu gabadh kufsado, nin nin kufsado, gabadh gabadh kufsan karta, intaasoo dhan wuu simayaa, cuquubaad isku midna wuu siinayaa. Marka anigu ilama ahaa marka waxyaalahaasoo dhan eegay in maqaasida shareecada Islaamka iyo axkaamta shareecada Islaamka uu waafaqsan yahay. Waanu simayaa somaati qofka iqtisaab sameeya ee kufsada qof, hadduu yahay qof xaas soo maray iyo qof shaab oo aan guur hore u soo marin, xeerkan wuu simaya halkan yaallaa. Marka ilama aha in ruuxdii shareecada Islaamka uu waafaqsan yahay.
Ilaahay subxaana qaadirka ummadda asagaa abuuray, asagaa yidhi hala dilo. Cid ugu laxla jeclo badan mal Ilaaha ummadda abuuray, asagaa abuuray. Waayo annaga ugu dhexayna oo leenahay lacag ha laga qaado. Waa dembiilo qof oo dulmiyey gabar islaameed oo muslim ah. Ma rabna annaga waxyaabaha dadka isku jinsiga lagu soo qoraayo meelaha ku yaallo. Buugga waxaa malaysaa in laga soo minguuriyey, in oo asaga dhan laga soo qaadi Google ama copy lasoo dhahay meel laga soo qaadiyo asaga dhan lasoo.
Qodobo ka mida diinteena Islaamka oo lama taabtaan ah ayay rabaan baarlamaanku inay bedelaan oo ay ku bedelaan ganax lacageed sida ay u dhaqmaan reer galbeedka oo kale. Haddaba waxaad aragteen sharciyad kala duwan oo ku saabsan jinsiga oo baarlamaanku la horgeeyey, kuwa caruurta ka hadlaya oo la leeyahay cunuga yadhi waalidkiis ma canaanan karo, waa uu gaaloobi karaa, waxa uu rabo ayuu samayn karaa, iyo qodobo kale. Baarlamaanku ma waxa uu yahay meesha looga soo duula diinteena Islaamka, maadaama Soomaalidu ay yihiin 100% muslim? Aragtidaada.
Waxaas warniga dowladdan walaa bilaahi caadi noo fasaadinaysaa. Baarlamaanka waxaa ka socda daarid waa yaabaysaa. Shacabkina sidaan wax yeelaa. War qof nool ee la gubaayo, bal ka warrama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.